Albarzakh waa maxay? Xayaatu lbarzakh, Ilaahayna Qur-aanka muxuu noogu cadeeye about the life of the grave? يقول تبارك وتعالى في محكم التنزيل: بينهما برزخ لا يبغيان. Waxaa u dhexayso barzakh ama a wall ina dhaafi karin. Macnaha waxaa waaye qofka markuu Ilaahay u noqdo ma soo noqon kariyo. Adduunyadan sooma haysano dayax iyo cir naga sareeyo? Sooma haysano bad iyo webiyo iyo biyo iyo meelo qurux badan oo biyo ku yaalaan? Soo Ilaahay ma dhihin: "Haadaa cadbun furaatun saa'iqun sharaabuhu wa haadaa milxun ujaaj"? Biyaha qaar waa cabi kartaa, qaarna cusbo ayaa ka buuxo. Soo Ilaahay ma sameynin midibyo iyo alwaan oo tiro badan oo qurxan iyo ubaxyo iyo vegetation, fruits? "Waalarda farashnaaha fa nicma almaahiduun." Iyo jabalo iyo buuro oo weynin badan oo qurux badan oo markaa aragtid cizo iyo quwadda uu Ilaahay leeyahay kusoo xasuusinayaan. Waxaasoo dhan sababtii i possible u tahay because indhaheena Ilaahay wuxuu noo ogolaaday inaan aragno midabyadan oo dhan uu sameeya. The visible light spectrum aa la yiraahdaa. Midabyadan keliya ayaa arki karnaa. Macnaha waxaa waaye waxaa jiraan midabyo uu Ilaahay naga qariyay oo indhaheena ka xijaabay. Radio waves, microwave, infrared light, ultraviolet, x-rays iyo gamma rays ma arki karno, indheheena ma xamili kariyo. Dhexdan keliya ayaa arki karnaa midabyadan. So that means adduunyo kale ayaa jirto oo adduunyadan ka weyn. Qofkii markuu adduunyadan ka tago wuxuu aadayaa adduunyo oo adduunyadan kasii weyn, iyo waxaa laga qaadayaa indhahooda xijaabka saarnay, waxayna arkayaan malaa'igta, jannada, naarta. Indhahaagii hadda aa leedahay ma xamili karaan waxaasoo dhan. Ilaahay wuu kaa qariye, laakiin markaa barsaqa aadid xijaabka waa laga qaadayaa. Xayaatul barzakh darajooyin badan ayay leedahay. Darajooyinkan ayaa maanta ka hadlayaa. Dadka markii Ilaahay u noqdaan, qaar badan waxay Ilaahay subxaana watacaala ka baryayaan: "Rabbiyo, qiyaamada soo dedeji," because raaxada ayay ku jiraan ayay arkayaan, waxayna rabaan ahalkoodii iyo dadkii ay kasoo tageen inay arkaan. Qaar badanna waxay dhahayaan: "Rabbiyo, qiyaamada weligaaga ha keenin, marabi Ilaahay inaa hor istaago," cabsi daraadeeda, because qabrigii silac ayay ku nool yihiin. Qabriga marka waa levels iyo darajooyin. Waxaa jiraan rafiiq alaclaa. Nabiga sal Allahu alayh wasalam markuu Ilaahay u noqonayo wuxuu dhahaya: "Ila rafiiq alaclaa." Rafiiq alaclaa waxaa waaye the highest level. Dadkaas waxay hortaagan yihiin albaabaha jannada. Qaar badanna Ilaahay wuxuu siiyaa irsaaqad, waxaana ka mid ah ashuhadaa, kuwa darta Ilaahay dhinteen. Qaar badanna waxay ka mid yihiin almuqarabiin. Muqarabiintana Ilaahay wuxuu dhahaya fi Qur'aan alkariim: "Caynan yashrabu biha almuqarabuun" iyo "inaka idan lamina almuqarabiin." Kuwaas waxaa waay kuwa oo aada u dadaaleen, uu Ilaahay subxaana watacaala soo dhaweystay, oo toobadkeen badnaayeen. Markii dembi galaan Ilaahay ayay mar walba u noqon jireen. Waxaa ka hooseeyaan dad la yiraahdo asxaabu lyamiin. Wa asxaabu lyamiini maa asxaabu lyamiin, Suuratulwaaqica ayaa lagu sheegay. Dadkaasoo dhanna waxaa waaye levelska oo ugu koreeyo ayay ka mid yihiin. Waxaana ka hooseeyo asxaabu shimaal. Asxaabu shimaalna waxaa waaye dadkii oo adduunyadii intii ku noolaayeen salaadooda way silci jireen, Ilaahayna qowlkiisa ma ateecin. Marka these are the levels in the grave. When you go to your grave, dadka qaarkood way is arki karaan, way isla sheekaysan karaan. Qaar badanna irsaaqad ayay leeyihiin. Kuwaasna waxaa waaye ashuhad, Ilaahay subxaana watacaala dartiisa dhinteen. They have a life just like us, laakiin irsaaqadooda Ilaahay ayaa siinayo, and they have a beautiful life in the grave. Ilahay waxaa ka baryayaa inuu naga mid dhigo almuqarabiin maca annabiyiin waasidiiqiin wa maca alabraar, iyo dembiyaashan oo dhan inuu cafiyo, inleen anaka bani aadan ayaa nahay, waa qaladaad badan nahay. Biidni Illah, I pray Ilaahay inuu na cafiyo iyo xayaatulbarsaqa inuu nooga dhigo nolol oo qurux badan biidni Illaahi tacaala.